Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filay inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama oo dhiiga dhamirka gala iyo fircooni ayaan weydiisanaynaa Alle, insha Allah. Soo dhawaada. Marka intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna Allaha uga dhigo, anaga Ilahay gadaashood nama fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso Suuratulbaqara ah oo aada u cajiib ah, oo gabar gurigeeda mar qura isku dhex yaacay, noloshu isaga dhex yaacday, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay xaajigii ama ninkii oo ka tegay, waxaasoo dhan Alla u xaliyay ayaa noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Walaalaha codsigooda waa tixgelinaya, insha Allah. Suuratulbaqara noo soo badi, noo soo badi ayagu dhaheen. Marka waxaan isku dayaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, isbuucan inaan yacni idinka dharjiyo qisooyinka Suuratulbaqara ilaa aad ka gamiimtaan. Gamiim ma garanaysaa horta? Gamiim waxaa la dhahaa qofka inta badan baadiyaha laga yaqaanaa, qofka markuu shay ka dhergo ama uu markasta uu cabo, markasta markuu waxaas uu ama caana haddii tahay ama cunto haddii tahay, markuu cuno cuno way ka badanaysaa. Yacni qofkaas shaygaas wuu ka gamiimay baa la dhahaa. Marka ilaa aad ka dherigtaan, yacni ka daashaan, ka xiistaan, insha Allah Suuratulbaqara qisooyinkeeda inaa idinku wadan rajeyna hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Marka walaalahayga qaaliga, qisadan insha Allah waxaa nooga sheekeyn doonaa, hadduu Alla idmo, Sheekh Badbaado ayaa nooga sheekeyn doona si qurux badan gabar Soomaaliyeed ku dhacday oo cajiib ah iyo sidii uga baxday iyo wixii ay sameysay, intaba waa naloo sheegi doona hadduu Alla qadaro. Marka waxaa la rabaa inay dhiirigelin kuu noqoto, inaad ka faa'iidaysato, in haddii dhib ku haysto ama wax un kaa qaldan yihiin Suuratulbaqara aad laasimato. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo dhammaanteena. Waa u baahanahay annaga dhan, hadday caafimaad tahay, hadday barakadeeda tahay, hadday caqabad yacni wax ku haysto Ilaahay kaa qaada ay tahay, haddii ay tahay maaragtay inay shar shidan kaa xijaabto, intaba waa un baana dhammaanteen. Allahna waafaji. Marka aan wada daawano, aan wada dhegeysano, kabacdi waxyar ka dhahaynaa, insha Allah. Soo dhawaada.
Waxaan ka hadlaynaya kitaab lagu qoray qisooyin horeo hadda ka hor dhaco laga sheekeeya ama wadaad aan ka maqalnay maaha. Waxa idinkaga warramaya waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadhaani xaaladaa ku xumaatay nolosha, ciriiri badan bay, reerna waa leedahay, haweeney xaasa waaye, caruur dhashay, ciriiri badan bay gashay. Xaaladii nolosha adduunyo ayaa aada iyo aada ciriiri ugu noqday, diiqad badan bay dareentay, xaaladeedu waa kasii daraysay maalinba maalinta ka dambaysa. Siday xaalkaasi ugu sugnayd ayaa ninkii qabayna sikadiisa oo la yaab la oga tegay oo meel jaan iyo cirib uu dhigay la waayey, wuu cararay, wax sheegaa la waayey. Xaaladdu waa kasii dartay. Markaas adoo daruufaysan oo daruuf adag ku sugan, qofkaad garabka ku ahaa u ahayd haddana uu ka fakado, garabkaaday ka baxay, waa dhibaato. Waxay isweydiisay ninkeedii ay jeclayd, isaguna jeclaa, isdhahaysay maalin isma waayeysaan, baa si yaroo fudud uga tegay. Haddee dee isweydiin mudan, yacni sababaha uu ku tegay aan la garanayn. Iyadoo xaaladdaa ku sugan tahay gabadhan baa wiilay dhashay waxaa ku dhacay masanaha xanuunka la yidhahdo suuxitaanka, qofka inuu si u joogo dhaco suuxo, qalalka baa ku dhacay wiilkeedii. Xaaladdu waa kasii dartay, xoola ma hayso, wax kale ma hayso, awalba ciriiri bay ku sugnayd, imise ciriiri iyo diiqad baa isku dulfuulay gabadhan, xisaab ma laha. Xaalku sidaas say ugu sugnayd, wiilkiibay dhakhtar geysa, bal aystire la tacaal. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen waxaa haya woon dee qalal baa ku dhacay, daawadan kaalmeetiga ha isticmaalo, sii wax daawo kalaa ma lahane. Sidii baan kusoo noqday, waa niyad jabsanayba, balse waxaan leeyahay maalin un baa farajku imaanaya, maalin un ayaa farajku imaanaya. Awal ma ahayn bay tiri haweeney qur-aanka akhrisa, qur-aankana la saaxiiba, xataa wax yar baa ahaatee waxba kama akhrin jirin qur-aanka, saaxiib lama ahayn, balse qur-aanka waan aqaano, waan bartay, hooyada iyo aabbahay familkiina waa isoo bareen, waan dhameeyey qur-aanka, laakiin dee musxafka iyo kitaabka ma kala furo. Waa siday yihiin dad badanoo walaalaha. Ilaahay maalintii dambe anoo iska murugaysan niyaddayda wuxuu ku soo riday bay tiri gabadhatan inaan akhriyo Suuratulbaqara, bal in Ilaahay faraj igu siiyo. Wiilkaygii halkaas si u joogo ayuu suuxaya, qalal baa ku dhacay, ninkii lama hayo, Meel kale wax ka keena maayo, anaaba ciriiriya xaalad xun ku sugan. Xaaladaydu hadda aan ku suganahay bay tiri, oo aan yacni qisada ka warramayo, way isbedeshay, laakiin weli waxbaa igu dambeeya, laakiin ma ahan sidii hore. Suuratulbaqaraan dabada qabsaday bay tiri. Maalintii haddaanan labo iyo saddex jeer akhrin, mar waa ina akhriyaa. Waxaan u badahaya maraan laba jeer akhriyo, maraan saddex. Adiga suuraddii waxaan ka dhigtay caado iyo dhaqan aan layga fujin, sida cuntada iyo cabitaanka waqtiyada kala duwan aan ugu xisaabtamayo oo hurdada aan ugu xisaabtamayo baa suuraddaani ka dhigtay bay tiri dhaqan. Suuratulbaqara nolosheeda sida gabadhaani u bedelantay, bilaahi calaykum ilaa arka. Waxay tidhi 3 bilood markaan waday oo aanan kala joojin, maalin walba aan akrinaya, 3 bilood aan waday, horta Ilaahay wuxuu ka dulqaaday wiilkaygii suuxitaankii, qalalkii Ilaahay waa ka dulqaaday. Iyaan markaan qalalkii ka waayay wiilkii baan dhakhtarka ku celiyay, maba qabaa la yidhi, waa caafimaad, daawadii aan kusoo siinaa ku caafi kuma caafimaaday, waa Baqara. Horta Ilaahay wiilkii waa ii shaafiyey, alxamdu lilaah, nabarkaasi waa iga fuqay bay tiri. Waxaa kaloo dhacday bay tiri, markay sidaasi aan arkay oo wiilkaygii ii caafimaaday baan suuraddii joojiyey bay tiri, waa iska dhaafayba. Dadka qaar soo ma dhacdo markay dan ku gaaraan ducada ama aayadda ama suuradda in iska joojiyo? Dadka waad gaartay dee ma iska dhaaftay, waa iska waa ma akrin bay tiri, waa iska dhaafay. Muddaan kala maqnayn suuraddii, weliba sanada ku dhow. Waagi dambesana waan xisaabtoo dib baan iska qabtay, dib baan ugu laabto suuraddii. Markaa labaad oo akhriskeeda suuradda aan bilaabay bay tiri, anoon 20 beri wadin, ninkiina waa laga quustay, nolol iyo geeri meelu jaan iyo cirib dhigay waa la waayey, ehelkiisa waa waayey, anigu waaye nag nin wanaagsanna waa ahaa. Markaas labaad 20 beri ma gaarin bay tiri intaan waday oo xiriira, saa waxaa aragnay bayba tiri ninkii oo guriga albaabka nagu soo gargaraacay. Ninkaan weyne sanado badan maqnaa, waa xaaladda xun nooga tegay oo soconaya, ninkii dhumay oo soconaya noo yimi. 20 beri markaa labaad aan suuradda ku laabtay bay tiri, 20 beri ma wado, 19 beri ilaa 18 beri waan akhriskeeda wadaa bay tiri. Waa kanaa faraj labaad, ninkiibaa soo noqday, albaabka nagu soo gargaraacay, albaabkan ka furna, subxaana Allahi, waaba asagiiba oo cududaaranaya oo ooyaya oo khaladku sameeye, asraar aanan ogeyn sheegaya. Ninkeediibaa wuxuu u sheegayaa ka tegitaankii kadib uu dib ugu soo laabtay, Alla u soo celiyay isagoo cududaaranaya oo ooyaya, sirta ka dambaysa nolosheedan ciriiriga noqotay, ninkeedan oo ka cararay, gurigii oo noqday guri mashaakil, wiilkeedii oo suuxitaan ama ku dhacay xanuunka la yidhaahdo qalalka. Waxaanoo dhan wixii keenay buu sheegay. Ilaahay uu soo furdaamiyey subxaanahu wa tacaala, furtaamin bilow ah annagaa dhammaystirnay bay tiri. Waxaa la ogaaday oo dib ka ogaanay inay ninkayga naagi sixir u samaysay. Weliba kadib markuu imaaday baan qur'aan saar aadnay, qur'aan baa la saaray, naagtii baa ka dulqaylisay, sababtay u sixirtay inay la waayo, noocyadaasna sixirka waa loo sameeyaa, reerkiisana burburo, balse Ilaahay baa daba qabtay subxaanahu wa tacaala. Sheikhiina qur'aan saaray, sixirkii waa naga furmay biidni illaahi, isaga sababtiisa, alxamdu lilaahi bay tiri. Waagii hore oo aan dhahaya ninkaygu waa nin wanaagsan oo waa ijecelya oo waan jeclahay oo aan ku faraxsanaa, laba jibaar buu noqday bay tiri. Sidii hore si ka fiican buu noqday bay tiri. Sidii hore si ka qurux badan, ka wanaagsan, ka macaan buu ii noqday bay tiri ninkayga. Maxaa waxaasoo dhan sameeyey bay tiri? Suuratulbaqara.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maqlaysaan cajaa'ibta iyo wanaagga ay ka heshay gabadhan. Waxaa laga yaabaa maalinta wiilkeeda u caafimaaday ee ay aragtay wiilkeedu caafimaadkiisa dhaafi lahayn inuu Ilaahay u dhammaystiri lahaa farajkeeda, oo sida hadda uu ugu imaaday uu ugu imaan lahaa. Sanado kadib aa la dhaan fiiriyaa, sanado kadib ayay haddana dib u akhrisay. Markaas kadib aa farajkii intii ka dhamaneed u imaatay. Haddii maalinkaas sii wadid, Ilaahay ma waafajin, Ilaahayna ma qorin, qadar Allay ku socdeen wax walba. Balse hadday akhrin lahayd, waxaa macquul inuu usoo degdegi lahaa farajkeeda. Marka maasha Allah, aan ka faa'iidaysano mar walbana wixii faa'iido leh oo lagu soo gudbiyo waxbaa lagu qaataa. Waa jiraan dad badan oo saan oo kale iyo si ka daranba ay haysato runtii. Gabadha hal cunuga ka jiraday, halkaa cunug Ilaahay waa u caafiyey. Keliya odayoo ka maqnaa iyo dee noloshiyo wax badan gurigan odag wuxuu u haayo waxawaaye wax lasoo koobi kara maahan. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, qofku ku dhisan yahay, ku taagan yahay, wax walba kula socdaan waa isaga. Ilaahay subxaana watacaala intay haysatan ha u barakeeyo, inta haysana qof wanaagsan oo saasoo kale Allah u keeno, inta dhib kale haysta dhibkaas Allah ka qaado, Allana hana waafajiyo dhammaanteena suuradan barakadeeda iyo akhriskeeda iyo caafimaadkeeda intaba Allah hana waafajiyo dhammaanteen. Walaalahey qaaliga, marab inaan si dheereeya soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan.
Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Wixii qisooyin oo haysana la soo wadaaga insha Allah hadduu Ilaahay si uga faa'iidaystaan walaalaha u baahan, dhiirigelin ay ugu noqoto. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.